Sanada badan buu surnaa calankuye, sanada badan buu surnaa calankuye.
Somaliland sabaalaha guul sareeda heshee,
Heshe heshe sareeda heshe.
Sinaan iyo saafinimo ku hagaag.
Sinjiga gobanimo burjiga ku saxday, bagaysaba tegay xurnimo sugantee, allow sibcashiyo saqaafa ka dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada barnaamijaanu ku eegeyno doorashada lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday ee madaxtooyada ee 13-kii bisha Noofembar guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland looga dareeray sidii loogu codayn lahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 5ta sannadood ee soo socda, haddii Allaha awoodda la ogolaado, hogaamin lahaa qaranka Jamhuuriyadda cudinka ah ee Somaliland. Shan doorasho oo hore ayaa Somaliland ka dhacay: laba doorasho golo deegaan, laba doorasho madaxtooyo iyo hal doorasho baarlamaan. Doorashooyinka kala duwan ee Somaliland ka qabsoomay mid kasta maraaxilkeeda iyo waayaheeda ayay lahayd, waxaanay fariimo kala duwan u ahaayeen doorashooyinkaasi geedi socodka nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka shacbiga Somaliland ay ku tallaabsadeen. Barnaamijkeennan waxaanu diiradda si kooban ugu saari doonaa waxyaabaha kala duwan ee doorashadani ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore ee Somaliland ka dhacay iyo sida beesha caalamku ay u bogaadisay. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland madaxweyne xaq u leh inuu tartamo tartanka doorashada madaxtooyada Somaliland uu ka tanaasulo. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo qaranka Somaliland kaalmo kala duwan oo wax ku ool ah ka soo qaatay halgankii dib u heshiisiintii, dib u dhiskii iyo hirgelinta dowladnimada, waxa uu taariikhda ku galay go'aanka taariikhiga ah ee uu qaatay inuu ka tanaasulo inuu mar labaad u tartamo hogaaminta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo muujinaysa bisiilka siyaasiga ee hogaamiyahan taariikhda Geeska Afrika meeqaamka sare ku leh uu gaadhay.
Sidaad xogaal u tihiin, waxaan ahay madaxweyne hal mar loo doortay si dimuqraadi ah, kaasoo kalsoonida lagu qabo iyo taageerada loo hayo toona aanay isdhimin. Sida ay qeexayaan dastuurka iyo shuruucda dalku, waxaan xaq u leeyahay inaan mar labaad murashax noqdo isuna soo taago jagada madaxweynaha dalka. Hase yeeshee, waxaan si rasmi maanta u caddaynayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inaan dhammaan iyo dhammaan shacbweynaha Somaliland in aan ikhtiyaarkayga uga tanaasulay inaan mar kale isu soo sharaxo doorashada. Waxaan doorbiday inaan fursad siiyo saaxadda mustaqbalkan u banneeyo siyaasiyiinta iyo saaxiibada sanadaha badan safka igula jiray. Laba, kursi jacaylku waa cudurrada cadowga u ah hogaamiye kasta. Sidaa darteed, waxaan doorbiday inaan kaga dego hoggaaminta dalka qaab ka duwan sidii ay madaxweynayaashii hore ee Somaliland kaga tegi jireen, si aan ugu noqdo kuwa dambe tusaale ku dayasho fiican leh. Si aan u dhammaystiro dhitada iyo dhaxalgalka aan muddada dheer u soo dhisanayay, waxaan doorbiday inaan wax damaca ku yeelan doorashooyinka soo socda, isla markaana aan noqdo oday guud oo dhex u ah guud ahaan xisbiyada qaranka.
Doorashadan madaxtooyada Somaliland ee 13-ka bisha Noofembar dalka Somaliland ka dhacday waxay kaga duwantahay kuwii hore. Dhammaanba dhaqaalaha ku baxay qabsoomidda doorashadan waxa bixisay xukuumadda talada haysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo fariin u ah sida ay Somaliland iskugu filan tahay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo hogaamin ahaan. Wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa ka hadlaysa dhaqaalaha ay dowladdu ku bixisay inay doorashadani dalka ka qabsoonto.
Ayaa waxay dowladdu goosatay inay 4-tii milyan ay ku ballan qaadeen ay maanta ugu shubaan accountka commissionka. Haddii ay markay soo noqdaan ay yidhaahdaan qoladii hay-adihii waxba way bixin waayeyna, inay dowladdu mas-uuliyadda qaado inay doorashada, waayo mas-uuliyadda doorasho in la qabtaa dowladda bay saaran tahay. Way naga kaalmeynayeen hay-aduhu, hadday laakiinse dib u dhac ku ridayaan ma ogolaanayno, oo madaxweynuhuna amar ku bixiyey inaanay maalin dib ugu dhicin. Marka sidaa aawadeed annagoo fulinayna awaamiirtii madaxweynaha ayaanu 4-tii milyan oo dollar maanta ku wareejinaynaa commissionka doorashooyinka. Waxaanu suuf iyo xanjo isku nabnaba 1,200,000 oo dollar ee kaashka ahaa oo aanu hadalna ka iman ayaanu imika ku wareejinaynaa. Waxaanu xisaabiye 1,200,000 oo dollar.
Waanu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo xukuumaddaba siday uga howlgalaan qaabkan doorashadeenu u socoto oo run ahaantii mid hawl badan ah. Waxaan uga mahadnaqaynaa oo kale qaabkii ay dowladdu uga qayb qaadatay isdiiwaangelintii oo run ahaantii ahayd mashruuc aada u weyn oo lolo weyn oo aynu kusoo guulaysanay.
Doorashadani waxyaabaha kale ee diiwaanka ay ku gelaysa waxaa ka mid ah waa markii koowaad ee tiknolojiyadda casriga ee sawirta buuda isha lagu galo doorasho Somaliland ka dhacda, taas oo xakamaynaysa haddii muwaadin ama qof uu isku dayo inuu codeeyo hal mar wax ka badan. Tiknolojiyaddaas oo dadka u xeelka dheer ay ku tilmaamayaan inay tahay tii koowaad ee dunida, gaar ahaan qaaradda madow ee Afrika ka dhacda doorasho lagu galo sawirka wejiga aqoonsanaya. Khabiir ku takhasusay arrimaha tiknolojiyadda iyo doorashooyinka ayaa faahfaahin ka bixinaya mucjisooyinka ay Somaliland ku gashay inay qalabkan iyo tiknolojiyaddan isticmaasho.
No, iris is just like a DNA, where each person, human beings, iris or DNA is entirely unique, to themselves. So I think it's the first time in the world that the iris recognition technology has been used in voter registration and identification. Yeah, it's a first in the world, yeah.
And it had to come from Somaliland. And I understand a lot of people have already been caught who were trying to register twice, something like 30,000 people.
Yes, so without, it goes to show, the use, the good use of, the necessity of the iris technology. Because if the iris technology wasn't there, hadn't been deployed, I'm sure these 30,000 odd people, would have gotten away with, yeah, would have gotten away with double registration, double voting.
Slipped through the net.
Doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland intii ololaheeda lagu jiray waxaa la qabtay dood taariikhiya oo markii koowaad taariikhda Somaliland la qabto inay dhex marto murashaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbiyada qaranka Somaliland ee UCID, Kulmiye iyo Wadani, iyadoo guud ahaanba doorashadanina musharaxiinta ku tartamaya ay murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay u noqonayso markii koowaad ee labadaa musharax ay u tartamaan tartanka hogaaminta qaranka Somaliland. Murashaxa saddexaad ee kula tartamaya oo xisbiga UCID ka socda oo Injineer Faysal Cali Waraabe ah, isaga markii saddexaad ayay u noqonaysaa inuu tartankan madaxtinimada Somaliland uu ka qayb galo.
In murashaxa Faysal Cali Xuseen Cilmi uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka oo uu soo sharaxay xisbiga UCID oo uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa darteed loo aqoonsaday inuu yahay murashaxa rasmiga ah oo la oggolaaday maanta laga bilaabo. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu halkan ku caddaynayaa in murashaxa Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka, islamarkaana uu soo sharaxay xisbiga Kulmiye, uu musharaxu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa darteed loo aqoonsaday inuu yahay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi si rasmi ah loo oggolaaday maanta laga bilaabo inuu yahay murashaxa xisbiga Kulmiye. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu halkan ku caddaynayaa In murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro uu u sharaxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka oo uu soo sharaxay xisbiga Wadani, islamarkaana uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed loo aqoonsaday inuu yahay murashaxa rasmiga ah oo la oggolaaday maanta laga bilaabo.
Daawadayaal, waxyaabaha kale ee cajiibka noqday ee doorashada 13-ka Noofembar dalka Somaliland ka dhacday ay diiwaanka ku gashayna waxaa ka mid ah sida siman ee wakhtigii ololaha ay xisbiyada siyaasadda ee UCID, Kulmiye iyo Waddani ay u qaybsadeen wararka iyo barnaamijyada warbaahinta qaranka, idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si rasmi uga bilaabmay ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo 13-ka bisha Noofembar ka qabsoomi doonta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa iskugu soo baxay taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, iyadoo khayriyaha ay dadweynahaas iskugu soo baxeenna lagu soo bandhigay barnaamij siyaasadeedka xisbigaasi uu codka kaga doonayo shacbiga reer Somaliland.
Taageerayaasha xisbiga UCID ayaa isugu soo baxay fagaaraha Khayriyadda Burco. Dadweynaha waxaa kala qayb galay musharaxa xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbigaasi. Heesaha, damaashaadka iyo farxadda UCID waxaa maanta laga dheehanayay abaabulka.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa fagaarayaasha gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo bandhigay isu soo baxay ku taageerayaan xisbigaasi Wadani.
Halkanna waa beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaa soo buuxiyey taageerayaasha xisbiga ah Wadani oo ku soo bandhigay cududooda taageero ee xisbigaas, kuwaasi oo ruxaya calanka astaanta gaar ahaaneed oo ah xisbiga ah, kuwana waa ay ku labisnaayeen. Waxaa kaloo ay indhahaygu qabanayeen aan dhalinyara jidhkooda ku xadhay midabka astaanta calanka xisbiga Wadani. Idilkoodna dadkani waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbiga iyo kuwa ay ugu ballamayeen maalinta codaynta 13-ka Noofembar.
Taageerayaasha baaxadda leh ee xusbi qarameedka Kulmiye ayaa isu soo bax ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududooda kusoo bandhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu kala hadlay musharaxa xusbi qarameedka Kulmiye iyo madaxda kale ee xisbiga Kulmiye.
Fagaaraha Beerta Xorriyadda ee caasimadda Hargeysa ayaa la ceerceerayey taageerayaal jibaysan, kuwaasoo soo bandhigay dhoolato siyaasadeed kaas oo loogu quusgoynayo labada xisbi ee kale ee xisbigan la tartamaya. Halkudhigyo maansooyin ah ayay taageerayaashani ku dhawaaqayeen, waxaanay muujiyeen sida shacbiga reer Somaliland ay ugu reeyeen xisbiga Kulmiye waxtarkiisa. Mawjadaha taageerayaasha ah ayaa indhadaraandar ku riday codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland.
Bulshadu waxay
Maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakule ayaa tafaasiil ka bixinaya sida xisbiyada qaranku ay u qaybsameen baahimaha kala duwan ee warbaahinta qaranka Somaliland, haddii ay tahay wakaalad, wargeys, idaacad iyo telefishin.
Waxaa mas-uuliyaddeeda koowaad leh oo ku ammaanan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Sababta waxa weeyaan xafiiskayga oo ah maareeyaha TV-ga qaranka, xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ah mas-uulka ugu sarreeya wasaaradda Mr Cadaani, dhammaantayo waxaanu ku shaqaynaa amarka madaxweynaha, shaqaalihiisii baanu nahay. Annagana dadka naga sii hooseeya howlwadeennada telefishinka iyo idaacadda iyo muxuu ahaye Dawan iyo Solna, intuba waxay ku shaqeeyaan amarkaa madaxweynuhu wasaaradda faray oonu fulinayno, shaqaaluhu iyo howlwadeennaduna kaas may fuliyaan. Haddii madaxweynuhu aanu daacad ka ahayn oo aanu hayiin maaragtay ku xeel dheer muhiimadda warbaahintana garanaya aanu ahayn, wuxuunbuu amri lahaa inuu xisbulxaakimku isticmaalo, laakiin dhaqanka madaxweyne Siilaanyo maaha. Sidaa awgeed waxaan dadka reer Somaliland marka ugu horreysaba dareensiinayaa inaanay caashaq iyo dookh ka yimid wasiir Cadaani ama agaasime Xasan Cumar Roore ama wasiiru dowlaha Boocame ama wasiir ku-xigeen Guleed ama maareeye Khadar Cakule ama maareeye ku-xigeenka TV-ga Cadaani inaanay arrintani ahayn, laakiin arrintu ay tahay amarkii madaxweynaha oo wasaaraddu fulinayso.
Sidaasoo kale guddiga doorashooyinka qaranku xeerka anshaxa saxaafadda ee wasaaraddu heshiiska kula jirto guddiga doorashooyinka isna waxa uu farayaa, uu isna gudbinayaa oo uu damaanad qaadaya inay wasaaraddu saa madaxweynuhu amray ugu dhaqanto. Waxaa farxad weyn xisbiyada oo ah in habeen walba telefishinka qaranka ay u bixi jirtay 45 daqiiqadood oo barnaamij ah, meel 20 daqiiqadood iyo meel 25 daqiiqadooda, oo sidii commissionku ay ku soo saareen iyo wasiirka warfaafinta ku heshiiyeen. Waxaa farxad weyn u ahayd saddexda xisbi si isku mid a habeen walba wararka isu soo baxa ee xisbigaasi uu leeyahay in sidii ay ahayd oo in isku mid aan u siino, iyaguna saasoo kale ay u helaan. Waxaa sidoo kale farxad u ahayd in warka liidka hoose ee telefishinka maraya, newsbarka la idhaa, sidaas si lamida habeen walba cidda isu soo baxa leh saddexda xisbi qaran in muxuu ahaayey uu sidaa ugu qornaa. Arrintuna wax cusub waxa ka dhigaya hore umaynaan arag iyadoo sidaa dhexdhexaadka telefishinka muddadii uu jiray uu ugu dhaqmo, laakiin astaanta qaranka wax wada lahaanshaha Somaliland ayuu kow ka yahay telefishinka idaacadda, maadaama warbaahinta qaranka tahay. Sida saddexda xisbi qaranba saddex taageero oo muwaadiniina iyo saddex musharax oo muwaadiniina u yihiin, waxay isdheer yihiinna aanay jirin. Keliyata anaa kaaga wanaagsan hogaaminta dalka iyo anaa kaaga hogaamin wanaagsan oo lagu tartamayo.
Isuduwaha idaacadda Raadiyo Hargeysa Sakariye Axmed Maxamed waxa uu dhankiisa ka warramay sida ay ugu adeegeen xisbiyada qaranka Somaliland ee ku loolamayey doorashada madaxtooyada Somaliland ee 13-ka Noofembar dalka ka dhacday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa digreeto ku soo saaray in xisbiyada qaranku ay u sinaadaan hantida qaranka, gaar ahaana warbaahinta dowladda. Sidaasi daraaddeed Radio Hargeysa waxa ay dhex u ahayd muddadii 21-ka maalmood ahayd ee ololuhu uu socday dhammaanba saddexda xisbi qaran. Wariyaal ayaanu ku qornay oo halkaasi ka soo qaadaya warbixinaha iyo wararka iyo dhacdooyinka oo iyaga la shaqaynayay. Gobolka Maroodi Jeex oo kale waxaa ku qornaa lix wariye iyo goboladayada iyo wariyaashayada gobolada oo iyaguna dhammaantoodba 21-ka maalmoodba shaqaynayay oo wararka soo dirayay oo barnaamijyada soo dirayay. Marka qaabka aanu u baahinaynana waxay ahayd maalin walba xisbiga leh ololaha ee maalintaasi jadwalka ku qoran ayaa waxaa loo baahin jiray laba barnaamij iyo war. Waxay ahayd maalintaasi dhacdada iyo fagaarayaasha isugu yimaadaan barnaamij baa laga soo samayn jiray dhammaanba lixda gobol, wariyaasha gobolada kasoo diri jiray iyo kuwa Hargeysa waxa ay soo duubaan barnaamij 25 daqiiqa ayaa loo samayn jiray oo ah fagaarayaashii khudbadihii ay mas-uuliyiinta xisbiyadu ka jeediyeen. Waxaa kaloo maalintaasi loo samayn jiray xisbiga barnaamij siyaasadeedka oo laga sameeyey buugga uu leeyahay xisbiga maalintaasi ololaha u leh oo isaguna 20 daqiiqa ahaa. Waxaa kaloo loo baahin jiray maalintaasi xisbiga ololaha leh ee jadwalka ku qoran isagana 25 daqiiqo oo wara oo idaacadda uga bixi jiray. Marka way kala socnaayeen, maalinba xisbiga leh ee jadwalka ku qoran ee fagaarayaasha ayuunbaa wararkiisa iyo barnaamijyadiisa la baahin jiray. Alxamdulilah, si wanaagsan ayay noogu dhammaatay. Idaacadda Radio Hargeysana waxa ay noqotay dhex maalinta xisbiga leh unbaa la sii dayn jiray, xisbi kalena lama soo hadal qaadi jirin. Wayna u sinaayeen xagga waqtiga uga sinaayeen, xagga barnaamijyada uga sinaayeen, dhinaca wararka uga sinaayeen, dhinaca tabinta iyo haddii ay buunbuuni ku jirtay uga sinaayeen. Dhammaanba Radio Hargeysa muddadii ololuhu socday waxa ay ku dadaashay in ay dhex noqoto xisaabta qaranka, maadaama ay xisbiyo qaran yihiin oo ay warbaahinta dowladda iyo guud ahaanba hantida dowladda ay u siman yihiin.
Daawadayaal, waxaa xusid mudan in doorashadani ay ka dhacday guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo noqonaysa doorashadii koowaad ee baaxadda intaa leeg ee dalka oo dhan u dhammaystirma inay ka qabsoonto goob kasta oo laga codaynayey oo lagu dooranayey madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Somaliland hogaamin doona, taasoo tilmaamaysa sida Somaliland dal iyo dad ahaanba ay u dhammaystiran tahay una midowday sidii ay u noqon lahaayeen qaran ka mid noqda qaramada beesha caalamka. Waxaa xusid mudan 27 dal xubno ka kala socda oo ka badan 50 xubnood ayaa korjoogayaal ka ahaa oo indhaindhaynayay habka ay u qabsoomaysay doorashada madaxtooyada Somaliland, waxaanay iftiimiyeen in doorashadani ay buuxisay shuruudaha kala duwan ee doorasho caalamiya oo ka dhacda dal la aqoonsan yahay, dhaqaale xoogganna haysta inay buuxisay. Waxay tilmaameen khaladaad yaryar oo doorashada ku jiray, laakiin waxay yidhaahdeen khaladaadkaasi maaha kuwo hoos u dhigaya meeqaamka doorashada iyo derajada iyo magaca iyo sumcadda ay doorashadani lahayd.
Beesha caalamku waxay ku majeertay Somaliland sida dalkeeda iyo dadkooduba iskugu duuban yihiin, nabadgelyana ay ugu codeeyeen, iyagoo muujiyey xadaarad guuna oo shacbiga reer Somaliland ay leeyihiin.
Minister, join me in celebrating the hugely successful elections this week in Somaliland. And with direct help from this country, from our government, the National Election Commission in that country has conducted a template election described by the International Observer Mission as peaceful, transparent, fair, and totally uncontested.
Social mediaha ama baraha ay bulshadu ku kulanto waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha ku cusub doorashada madaxtooyada Somaliland. Guud ahaanba markii doorashada sanduuqii ugu dambeeyey la xidhay, dalka waxaa laga hakiyey in doorashada natiijadeeda inta lagu dhawaaqayo aan warbaahinta social mediaha loo yaqaan kaba shaqayn guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland, taas oo lagaga hortegayay in dadka la gaadhsiiyo natiijo aan sax ahayn oo ka soo baxda komishanka doorashooyinka qaranka oo dadka mala-awaa looga dhaadhiciyo, maadaama social mediahu uu yahay awood xoogan oo dadka ku dhex milanta. Taasina waxay ka mid ahayd guulaha wax ku oolka ee komishanka doorashooyinka qaranku ay ku tallaabsadeen. Daawadayaal, intaa waxay noogu eg barnaamijaynu ku eegeynay doorashada madaxtooyada Somaliland ee 13-ka bisha Noofembar ka dhacdeyd guud ahaanba deegaanada Somaliland, waxyaabihii ay kaga duwaneyd doorashooyinkii hore ee Somaliland ka soo dhacay, hadday noqoto dhinaca tiknolojiyadda iyo qalabka doorashada lagu gelayo, haddii ay noqoto tirada dadka gelaya, haddii ay noqoto codbixiyaasha oo la diiwaan geliyey, dhaqaalaha ku baxay, beesha caalamku siday uga hadashay, horumarka iyo meeqaamka kala duwan ee doorashadan ay kaga duwaneyd shan doorasho hore oo Somaliland ka soo dhacaa. Waa dhinaca sawirqaadidda Jimcaalaha Cali Ibraahim iyo Siciid Xaashi Xuseen iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastoo joogtaan ba idinku dhaafaya. Ilaali dalkaaga Somaliland, mar kastana maanka ku hay in qarankan goonida isku taagay uu ku taagan yahay dhidibada shacabka Somaliland. Guud ahaanba shacabka Somaliland dal iyo dibadba waxay heegan ugu jiraan siday u dhowri lahaayeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo loo soo galay halgan adag, dhiig badan uu ku daatay, dhaqaalo badanna uu ku burburay. Qof kastoo reer Somalilandna wuxuu waajib ka saaran yahay ilaalinta midgaha dowladnimo, qarannimo iyo guud ahaanba ilaalashada nabadgelyada ay Somaliland ku caanamaashay. Inta ka horeysa waa Ridwaan Akiidoodii leh nabadgelyo.
Sanada badan buu surnaa calankuye, sanada badan buu surnaa calankuye.
Somaliland sabaalaha guul sareeda heshee.
Heshe heshe sareeda heshe.
Sinaan iyo saafinimo ku hagaa.